Dadkana waxaan leeyahay, dadka abaalkan ii galaayo, yacni ogsoonaada, mar walbana u mahad celiya. Qof wanaagsan maanta haddaa heshiin oo adiga garabkaagii ah abaal kugu galay, waxaan dhihi lahaa dadkaas yaa la dayicin, garabkooda ahaada. Waxaa jirta waxyaabo badan ani aa rab inaa sameysto, haddana yacni aa isdhahayo ma sameyn kartid, oo igu dhiirigeliyey, ma fahantay, ama culeys iga saarnaa oo idhaho waa sameyn kartaa Sabriin, samee, hore u soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Abaal. Barnaamijka Abaal waxaa loogu talagalay in loogu mahadnaqo cid walba oo abaal gashay. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Saabiriin Cabdulaahi Axmed. Saabiriin, kusoo dhawow barnaamijka Abaal oo ka baxa Asal TV.
Magaceyga waa Saabiriin Cabdulaahi Axmed. Maanta waxaa marti ku ahay barnaamijka Abaal oo Asal TV ka baxo. Aadaa ugu faraxsanahay in fursadan qiimaha badan lii siiyo. Maanta waxaa rabaa inaan barnaamijkan ugu faa'iideysto fursadeyda.
Saabiriin, aadaa u mahadsan tahay. Maanta halkaanaad timid, waxaad u timid inaad u mahadnaqdo ciddii abaal ku gashay. Ugu horeyn horta, muxuu yahay abaalkaas aad u timid maanta inaad u mahadnaqdo?
Aadaa u mahadsantahay. Waxaa waaye abaalkaas waa abaal ani lii galay xili aa ku jiro xaalado adag, ma fahantay. Qofkaasaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo iyo yacni qisada abaalka inaan halkan ka sheegaa rabaa. Marka waa kaas.
Marka adigoo mataqaanaa qofkaas u mahadnaqayo tilmaamaya, haddana waxaa rabnaa siduu ku yimid abaalkaas, maxaa iska bedelay noloshaada oo uu saameyn ku yeeshay abaalkaas, sidoo kalena maxaa noloshaada oo isbedel ku yimid markii abaalka lagu galay?
Waa mahadsantahay. Horta waxaa mar kale Asal TV aada ugu mahad celinaa fursadan qiimaha badan ee siisay. Abaalkaas waxa iga gala waxaa waaye wiil Soomaaliyeed, wiil aan isdhehaynin yacni waa isbaranaysiin, si lama filaan nolosheeda kusoo galay xili xaalado adag oo ku jiray. Waxay ahayd, ani horta waxaa iska ciyaar xamraaya, Muqdishaa ku dhashtay, Muqdishaa kusoo barbaaray. Mar waxay ahayd 2024-ta mar aa shaqa ugu aaday gobol Shabeellada Dhexe. Marka shaqadii waxay ahayd shaqo oo isbitaal ay ahayd, nursing ahay. Marka shaqadii anigoo ka shaqeynayno hay-aday ahayd, hay-addii yacni waa markaas way baxday, maamulka meeshii ayaga isdagaaleen. Marka anagana waxaa go'aansanay shaqadaas inaan si bilaasha dadka aan ku caawina ugu shaqeyno intaan shaqeyn karno. Marka adigoonan family meesha kuu joogin, xaalado adag iska jiraan oo xaaladda igu cakiran tahay, wiilkaas waxaa waaye social media iska baran, aaladan TikToka markaa iska baran, waxaa nolosheeda yacni waxyaabo badan oo ka bedelay, anoona isdhehaynin qofkaan aan baranaya maalin qofkaan aan noloshaada soo galaayo. 2024-ta bisha waxay ahayd Oktoobar ay ahayd 10-keeda. Marka maalin waxaa dhacda anoo markaa shaqada kasoo baxay oo qolkayga jiifka aa galay inaan ku nasta aa rabo, adii 5 saac meelahaasay ahayd. Marka anigoo TikTok iska isticmaalayo, wiilkaana isla markii yacni video waa post dhahay, isla markii oo follow isoo dhahay, ana follow back aa dhahay. Meeshaa iska barano oo isla sheekeysano. Waa nolosheeda qofkii ugu horeeyay aa TikTok aa ka barto, waana qofkii aan ku faa'iiday. Yacni waqti xaadirkaas anigu wuxuu ii sameeyey waxyaabo ani aan ka fileynin. Wuxuu ii istaagay booska walaalkay, saaxiibkay, yacni ehelow ii noqday, walaalow ii noqday, wehelow ii noqday. Asagoo waqti xaadirkaas Muqdisho joogo, anigana gobolkaas aa joogo, waxaa dhacday yacni waqtiyo badan inuu isoo xiriiriyo, xaaladeeda ogaado, yacni heli hoob oo yacni oo ila garab istaagay. Mararka qaar anagoo dhibaatooyinkayga aa ka qarinaya, waxaa dhici jirta inuu asi i dareemo oo waxyaaba ani aa weydiisanayn xitaa inuu isiiyo, hadday ahaan lahayd waqtigiisa, yacni hadday ahaan lahayd iyo lacago maanta oo isiiyo oo igu garab istaago. Soo markaas ani meesha si bilaasha ugu shaqeynayay, mana rabin inaa familkeyga dib ah kasoo waco oo dhaho waxyaabahaasa u baahanay, sababtoo anaa waxaa ahay qof shaqo u baxay, anaa isdabarinaye. Adduunka waxa ugu qiimaha badan oo la siiyo waxay tahay waqtiga. Waqti maanta qofkan hadduu ku siiyo, wax kaloo kuu dhiman ma lahan. Marka qofkaasna waxaa waaye abaalkiisa ma gudi kari, abaalkiisa janaa leeyahay. Adi muddo sanad ku dhawaa joogay ilaa iyo safarkeyga Muqdisho, waxaa dhacday inuu asiga garab isiiyo, yacni wax lacagaha kusoo bixi lahaa, wax walbo igu garab istaago. Markaan Muqdisho imaanayo ilaa maalinta Muqdisho imaanayo, hal maalin aan wadada kusoo jiray, safar dhulkoo ahay, inuu xaaladeeda hal hal ula socdo. Marka aada ugu mahad celina. Ilaa iyo haddana waxaa waaye nolosheeda wuu ku jiraa, waxyaabo badan oo igu dhiirigeliyaa, waxyaabo badan oo garab igu siiyaa. Waxaa jirta waxyaabo badan ani aa rab inaa sameysto, haddana yacni aa isdhahayo ma sameyn kartid.
Oo igu dhiirigeliyey, ma fahantay, ama culeys iga saarnaa oo idhaho waa sameyn kartaa Sabriin, samee, hore u soco. Marka waxaa waaye maanta haddaa haystid qof gadaalka, yacni qof walba maanta guul gaaro qof baa jira gadaal kasoo riixa, ma fahantay. Ani waxaa waaye halkaa beri beri aarab markaa gaaro, qofka koowaad haddana aan u mahad celinaya asuu noqon doona. Waxyaabo waxaa jira, waxyaabo badan hadda aan sameysanayo, laakiin yacni meeshii aan rabin aan ka gaarin, laakiin maalintaa gaaro insha Allah guushaas asaa sabab u eh, aadaan ugu mahad celinaa.
Maxay ka bedeshay noloshaada gacan qabashada ama ma taqaannaa dadaalka iyo juhdiga iyo abaalmarinta ee ma taqaannaa garab qabashada wiilkaas uu kuu sameeyey, maxay ka bedeshay noloshaada?
Walaahi waxyaabo badan ay ka bedeshaa dhihi karaa. Waxyaabo oo shalay ani aan yacni inaa sameysto culeys iga saarnaay ama aa isdhahayo waxaaneti way kugu adag yihiin ama waqtiga ii saamixi waayo, oo idhahay waa sameyn kartaa, waa qaban kartaa, qabo. Intaanan barin ka hore ani waxaa ku hami jiray inaan sameysto business online. Businesskaas oo dhowr mar ah isku day inaan sameeyo, haddana yacni ii suurtageli weyse. Alxamdulilah, qofka igu dhiirigeliya idhahay waa sameyn kartaa, adoo howlaha kale ku jiro tani kan waa qabsan kartaa, qabso, hore u soco. Waxaa waaye alxamdulilah businesskaasna hadda meeshii la rabay maanan gaarin, laakiin meel wanaagsan oo ii maraa. Mahadcelintiisa yacni Ilaahay ka sokow iyo hooyaday macaan ka sokowna asaa ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay aada u mahadsantay. Mar walba wuxuu jecel yahay inaa dadka ka dhex muuqdo, inaan noqdo yacni qof maanta guulo badan gaaray oo yacni gabar dadka ka dhex muuqato noqdo, inaan noqdo uu jecel yahay, ma fahantay. Marka aada ugu mahadcelinaa. So dadkana waxaan leeyahay dadka abaalkan ii galaayo yacni ogsoonaada, mar walbana u mahadceliya. Waxaa waaye Ilaahay kuwa isku mahadceliya uu jecel yahay, ma fahanteen. Isku mahadceliya oo mar walba qofka abaalka kuu galo ogsoonow, ha naqanin abaallaabe.
Saabiriin, wiilkaas aad maanta u mahadnaqayso, haddii uu bartaan kaa daawanayo, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso muxuu noqon kartaa?
Horta aad u mahadsan yahay, maantana wuu mahadsan yahay. Haddaa dhaho abaalkiisa ma gudi kari. Mahadcelinna waxaa anaa barnaamijkan hadduu arko wuxuu leeyahay mahadcelin ma isku leeyahay, maxaa iigu mahadcelin, sax waaye. Laakiin qof walba maanta ha yaraado ha badnaado, ani qofkii wax ii sameeyo waxaa jeclahay xilli kasta inaan u mahadceliyo. Marka aad u mahadsan yahay Cabdiqani Saalim Cali aa la lahaa, ma fahanteen. Saaxiib, aad aa u mahadsan tahay, abaalkaaga jannaha ka dhigo, anigana garabkaaga ahe, waxyaabaha aa jeceshahay iyo guulahaaga garabkaaga ah inaa gaartidna oo kuu rajeynaa, wax walbaa jeceshahayna Ilaahay kuu rumeeyo.
Dadka abaalka loo galo laakiin aan ka mahadnaqin inta badan, maxay tahay fariinta u diraysid?
Fariintaa u diraya waxay tahay, horta maanta yacni adduunka qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo maanta ku riixaayo yacni saa ku heshid way adag tahay. Dadka yacni waxay u badan yihiin dad khiyaanolooshin ee dad yacni horumarkaaga jecleen. Qof wanaagsan maanta haddaa heshiin oo adiga garabkaagii ah abaal kugu galay, waxaan dhihi lahaa dadkaas yaa la dayicin, garabkooda ahaada, ma fahanteen. Mar walbana iyo meel walbaa tagtiin u mahad celiya, si private iyo si public ba ugu mahad celiya. Abaalkooda janaan dhihi lahaa, ma fahanteen. Marka ani dad badan oo abaal ii gala way jiraan, laakiin wiilkaas waxaa waaye nolosheeda baal dahab oo ka samaystay. Aaduu u mahadsan yahay, mar kalena aaduu u mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiqani Saalim Cali. Waxaa waaye mahadsanida kuleeyahay saaxiib.
Barnaamijkeena Abaal halkaas uu ku egyahay. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay in loogu mahadnaqo cid walboo abaal gashay. Abaalka macnihiisa ma ahan in aad u geshid in lagu mahadnaqo, laakiin garashadu waxay ka timaadaa cidda keliya rabtaa inay abaalkaas ka mahadnaqdo. Sidaas iyo nabadgelyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.